الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. Mahad Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilah, madar baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay baan ku shukrinaynaa ku mahadinaynaa, mahaddaas Allay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob, qodobadaasoo ah biyaha daryeel xumo iyo maamul xumo ka timid mas'uuliyiinta iyo maamulka magaalada, ama county ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku idhaahdaa, dowladda dhexe. Biyahan markay kor ka imaadaan, waddada fuulitaankeeda dhib bay ku noqotaa. Markay waddada soo fuulaanna waxay gadaal oogu noqdaan magaalada, sidaasay magaalada ku hadleeyaan. Haddii buundadan la kordhin lahaayoo buundooyin bridge-kan laga dhigi lahaa laba xabo ama saddex xabo, biyahan si fudud bay magaalada ku dhaafi lahaayeen oo loo fudin lahaa. Magaaladii sanad walba markay biyo imaadaan, biyihii way ku fidahayaan, waa guryihii waa dhasheeg, meel biyo fadhi ah bay noqdeen. Qodob waa qodobkaasoo haddii xag county ay tahay iyo haddii xag dowladda dhexe tahay, haddii mid la soo doortay oo siyaasi uu yahay, wax maamul ah oo magaaladan ka jiro ma leh. Waa dhib baan ku qabnaa dhibkaa isaga. Waxaan dadweynaha iyo dowladdaba u sheegayaa arrintaa ayada ah in wax laga qabto oo maaragtay dhulka annagaa iska lehe aan hagaajisanno. Tan labaad, qodobka labaad oon raba inaan ka hadla waxaa weeye meesha iskuulka waddada Xagardheer u socota ee ka laamanaysa ee boarding-ka jikadiisa ah waxaa laga dhigay qashin qub. Baktiga adhiga las dhintaa lasoo dhigaa, wixii wasaq oo magaaladan laga soo saara lasoo dhigaa. Jikada ilmaha wax oo loogu kariyana 10 tilaabo oo ma jirto. Caafimaad darray leedahay, nadaafad darray leedahay, qaab xumo iyo maamul darre iyo wax walba oo xun bay leedahay. Sidaa darteed waxaan codsanayaa meesha ayada ah, magaaladu heeltay leedahay, maamul dowladeed baa joogo, DC baa joogo, DO baa joogo, siyaasi lasoo doortay baa joogo. Maxaa lala arki la'yahay? Ma god yaroo la qoday oo intii taragta la geliyo qorqashinka meeshaa geeya la dhaho miyaa la awoodi kari waaye? Haddana iga daranta taa waxaaba ka sii daranba, waxaa joogaa meesha uu magaaladan degan hay'ado caalami ah oo qalabkii wax lagu hagaajin lahaa ama taragtooyinkii godadka lagu qodi lahaa hayaan. Keliya waxay kaga siman tahay ayadoo maamulka ama ninka siyaasiga uu codsado oo yidhaahdo, "War waxaan hanaloo hagaajiyo." Intaa iyada maxaan ku weynay? Waan weynay. Intaa iyada maxaan ku weynay? Meeshu waxaan aad u codsanayaa oon aad yacni maaragtay oga xumaaday ilmaha meesha lagu xanaanayna cuntada loogu karinayo iyo nadaafadeeda sida ay tahay iyo qurunka iyo baktiga dhex yaallo. Qodobkaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan raacsado, wax yar tacsi ah.